Saylaco caasimadiiya intaba Ciise ma leeyihi mise male? Ankarow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofna majority-ga weeyaan, majority iyo mano waa la wada degayo, Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo, laakiin Ciise soo majority kuma aha.
Warme, bal hadalka horta majority iyo minority ma taalla meesha. Bal hadalka dagaalka maanta uu lagu soconaya dhogay, bal loo kaadi, bal adiga war baaba ku yaalla, sandalad baa lagu soo weeraray Hargeysa, war ka jiray, bal loo kaadi.
Maya.
Xaaladdu adag tahay.
horta Dhulkan xeebaha ah.
Ha noo Warramo, kadib baa weydiinaynaa majority iyo minority, hadhow waxaas ka warsananaa.
Dhulkan xeebaha ah, xeebahan horta Ciisa deegaan ula. Muramkuna Saylac wey wuxuu ka dhacay. Saylac meesha ku taalla waad aragtaan, meesha dagaalku ka dhacayna waad aragtaan, iskuma dhow oo intaasoo masaafo kilomitir baa
185 kilomitir bay isu jiraan intuu dagaalka.
Qiyaastii intaasay isku jiraan Saylac iyo meeshan dagaalku ka dhacay, waana dhinacan Awdal. Horta dagaal kama dhacayo dhinacan galbeed, ama han idhaahde dhinaca xeeb, wax dagaaloo ka dhacayo ma jirto. Hadduu dagaal dhacana wuxuu ka dhacayaa gobolkan Awdal, weliba degmadan Boon hareeraheedu ka dhacayaa. Meeshan la yidhahdo Fiqi Aadan iyo Sheekh Awaaradan iyo Wadajir iyo Qolujeed agagaarkaasuu ka dhacayaa hadduu dagaal dhaco. Waxa weeye rag waa ishayaa, ceeyaan waa la ishayaa. Warbixintay bixinayeen iyagu waxay ku sheegeen, nin wuxuu yidhi saddex dhaawac oo fudud iyo hal dhaawac oo culus iyo annagana soo gaadhay buu yidhi. Ciisuhuna waxay sheegeen in sagaal nin markay qaadanayeen ay arkayeen wiilasha yare dhalinyarta ahaa, toddobay ahaayeen, 17 bayba ahaayeen. 17ku dee kamay ridan karayn oo ragga kale way badnaayeen. Maadaamay badnaayeen iyagu waxay ahaayeen way isdifaacayeen oo gurmadkay sugsiinayeen. Marka sagaal nin bay qaateen bay noo caddeeyeen. Sagaalka ninna Fiqi Aadan rag degan oo la hadalay oo qolal Ciisu ay leeyihiin codad kusoo duubay, meyd iyo dhaawacba waa la keenay bay yidhaahdeen. Tirada lama xaqiijin karo, laakiin meyd iyo dhaawac dhowr iyo tobana baa la keenay bay yidhahdeen. Tirada dhowr iyo tobana siday kale yihiin noomay sheegin. Xaggan Ciisahana 17kaasi way soo hoyatay oo wax nabada oo wax dhibaato oo dhaawac oo soo gaadha ma jirto, dhammaantood nabad bay kusoo hoydeen. Wuxuuna wuxuu ahaa 17 yaroo wiil oo ciidamada baabaca ah oo meeshan tegey, dhulkana aanan aad ba u kala garanayninoo guryahoodii bayba ugu galeenba. Meesha nimanka hadda lagu leeyahay Ugaas Cabdille reero Gadabiirsi aba yaallaba, oo waa meel buuro dhexdeeda oo dooxa, dooxan af yar ka yara sarreyso, guryahoodii bay ugu dhex tegeenba oo ma kala garanayaan dhulka. Waxaan ka cabsanayaa haddii berri dagaal dhaco oo nimanka dhalinyarta lagu fasaxo inay Boorama xataa garan waayaan ba iska galaan, waa iska suuragal mogt. Marka ama Boon ama magaalo kale Gadabiirsigu degayin inay iska galaan baa dhici karto. Waa niman soona dagaalamay oo buurna ka dagaalami karo, banna ka dagaalami karo, laakiin annaga xaggeega waxba lama xaqiijinayo oo 17kii dhalinyarta ahaydba way soo nabad hoydeen iyaguse, laakiin way kala hadlayaan dhowr waraysi. Waraysiga kalena waxay ku sheegeen shan nin oo dhaawaca iyo hal dhimasho ah xaggooda ah iyay sheegeen. Page-kayga Facebook ee Ankar Maxamedna waan soo dhigay waraysiga, iyagana bixinayay. Annaga wax waraysiyoon naga qaadayna ma jirto.
Hay soo dhig hadalka marka mudgal halkaasaan ka jeedayaa. Marka horta waxaa lima taqaana waxa ina dhegeysanaya waa Soomaali weyn, waa dad cilmi leh, aqoon leh, dagaala u soo joogay, hadalka qofka bini'aadamkaa qiimeynaya iyo saa lagu hoos hadlayo. Hadda waxaad tiraahdeen Ciisow, bal dhegeysta haddaniyow, gobolkaa Selel cidda ka dhex doobinaysay 3 todoba dee ugu dambeysay Gadabuursi bay ahayd. 30 jabhadood baa meel walba ka hadlayay oo Gadabuursiya. Lama hayo hal qof oo Ciisaa oo jabhadoo qori wata. Waxaad uga hadli weydeen haddaad majority ka kaalay. Ciisihii kale soo duulay xuduudkaa la hor fadhiyaa, xuduudka iyaa la hor fadhiyaa. Waxaan maqlayay Gadabuursi baa duulay, waran Itoobiya duulaan kumay, idinkaa soo duulay. Ciisow, laba qof baa soo dirteen, birtaan ka aslay, dibad yaacdeen. Horta Ciisow, beentan Soomaali idin baratay Ceebtiinnii soo bandhignay oo wallaahi waa bilaahi watallaahi, xataa odayga 80 jirka ka 90 jirka iyo inanta 16 jirka maanta waxa ay ku doorsataa, ay ku ciyaartaa waa xeer Ciise. Gadabuursi heerka gaarsiiyo, qaamuus iyo qaar mida gaarsiiyo heerkaas. Maantana afkiina ha isku xidhina, maantana afkiina ha isku xidhina. Waay, waxaa la arkayo social mediaha yaalla jabhadihii Gadabuursi oo sila ka dhex doobinaya oo ilaa 50 jabhadooda oo weliba mataqaan labada jufoo hoosa aan Gadabuursi wada ahayn. Ciisii sila degan muxuu hadli waaye? Maxuu hadli waaye? Qaarkood waxaan ka haynay nabad baanu qaadanay, wallaahi annagu nabad baanu qaadanay. Kuwan dhaaf, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, kuwii waxaan kuhi Hadhigaale degana waa Hadhagaale, waa Etoobiya bartankeedii, iyagoo ka baqaya Bahabar Cabdallo iyo Celi Makaayil Makaayil dheere lahaayeen anugu nabad baanu qaadanay, dagaal kuma jirno. Waa ku Etoobiya bartankeega. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi watuga kansar kansar wato lagu ridaa oo kuwa jooga halkan. Maxaa dhahay sil Ciisow?
هاي beenta dhaafta ka dacday caadi sheekee.
Bal gala muud, muud gala, bal muud gala. Ciisow, waxaan wax kaa soconaya ma waa marka aanan mii qaadanaynin, waa marka aanan been sheegaynin, waa marka si qof weyn aan u hadlayo, hadal xigmeysan ku hadlayo, si odaynimo u hadlayo, aan run sheegayo. Wallaahi inaan kelmad beena aanan ku darayn nusaadaa boonbooni iyo been sheeg iyo waxaan iguma jirto. Hadda ninka waxaan u diri karaa 30 jabhadooda Gadabuursiya oo Baabar Celi oo shana, Bahabar Abakor oo shana, Bahabar Muuse oo shana, Abrain oo shana, maxaa dhahay shan jabhadooda, waa shan jabhadood oo min dee maxaa dhahay min 500, maxaa dhahay reer Dudub oo shana, reer Axmed oo shana. Fiiri, Gadabuursi kale laisma gaadhin. Waxaan waa jufooyin yaryar, xataa waxaan kuu tirinayaay 1% kama aha Gadabuursi dhexdiisa. Intaasaa xeebtii xoreysta. Ciisada dhaqaajin karaa meesha ma joogo, ma hadli karaan oo xataa jubo ma celin karaan oo qori ma qaadan karaan oo fiideo ma duubi karaan oo siila kama dhexadli karaan oo wallaahi.
Waraaye jiro, topigu muxuu ahaa markaa? Topigu muxuu ahaa?
Ninkii maxaa tuuray dee gadiidna waraa feeriya. Ciisow, anu baan ii sheegaya.
Gadiid waa kee, saaxiibo?
Anu run baan ii sheegaya, anu riyeli baan ii sheegaya. Nimanka soo duulay Etoobiya joogeen, xadkii ka soo tallaabeen, xadkiina waanu ku celinay, xadkiina ka tallaabeen, beekaan baana kala hortegnay halkaasina. Anu been ma aqaaniyo, anu been ma aqaano oo ilaah bay cadaabaya. Waaniyo qof Buursina kumuu dhiman, ku Ciisaana kumuu dhiman, laakiinse nimankii ka solbay xadka dib baa xadka loogu tallaabiyey.
Soo kufi, soo kufi.
Anu been ma aqaaniyo, Ilaahay baa dilaya naftu hadday ka baxaysa. Nin baa laga hayay been maxaa ii qaban Booramaan ka yimid, wuxuu ka qaba daacadnimo awgeed.
Okay, xadka dhinacay ka soo tallaabeen nimanka?
Dee halkan waxaa ka soo tallaabay maxaa dhaha xar hoosteed.
Xagee?
Mee heemaa saa u soo heemaa bay saa ayay kasoo dhinacaasa kasoo galeen. Teeda kale midna aan kugu daro, midna aan ku fahansiiyo.
Haye.
Fiiri hadda Baki maasha en Xariirad.
Xariiro.
Waxay u dhowdahay Boorama, waxay u jirtaa meelaha 80 kilomitr.
80 kilomitr waa kasta.
Waa Saylaca baa laga xukumaa.
Arkada 20 kilomitir.
Inkaas wallahi bilaa wallah waa saas, Saylac baa laga xukumaa moogti.
Haye.
En Lughaya oo Saylac u jirta maxaa dha 30 kilomitirna Boorama hoos timaadaa. Daa waxaa ka shaqeeyay Daareele kale baa ka shaqeeyey si labadaa dekadoodba Gadabursi gacanta ugu hayo. Daareele kale baa ka shaqeeyey.
Lughayo iyo Saylac baa 30 kilomitir isu jira.
Haahee, de muudgal, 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 muudgal. Lughayana oo Saylac u jirta 30 kilomitirna Waxa hoos maadaa Boorama oo waa degmada Boorama. Degmada Boorama lagu xukumaa. Waxan waa siyaasad anagu aan dhignay.
Maylka ma naga eegtid maylka kilomitarkaas ana ka eeg.
Inaadeerow, wallaahi bilaahi talaa been kuma sheegayo.
Maya, maya. Khalaas, udaa lug
Wallaahi been kuma sheegay, bilaahi waa talaahi soo Lughaya waxaa laga xukumaa oy hoos oo codkeegu wuxuu hoos tagaa
Maylka maylka kul yara laaba maylkaas waa yara waa yara khaldaya. Kilomitarka, kilomitar imse kilomitar ba isku jira?
laakiin Xariirad waxay hoos tagtaa Sayla, waayo labadaba annaga majority ka Si aan codka Ciisaha aan uga dhigno minority aan uga dhigno.
Okay. Saylac iyo Boorame. Saylac iyo Boorame imisay isu jiraan?
Dee Bagalmud haye dayna de waa Bagalmud Ciisow daanaale de Bagalmud degalamud, si aan codkooga minority aan uga dhigno, maadaama annagu aan majority ka nahay meeshan. Magaalooyinkii waaweynaa waxaan hoos geynay labadii dekadood ee keliya ka shaqaynaya meesha, waxaan hoos geynay codka xaadhayay magaalooyinka waaweynaa Gadabuursi. Waxaa la ciyaaraya waxbarasho, aqoon baan ciyaaraya.
Ha u soo qorin Diiriyo, ha u soo qorin 30
Okay, waay. Okay.
Waryaa, arrin baan ii sheegaya.
Horta bal adiga dhegeyso, aan isfahano. Hadda waxaad nooga bilowday Lughaye iyo Seylac 30 kilomitir.
145 kilomitir weeyaan.
Waa 145 kilomitir. Markaan maxaan ku dhegeysanaa? Maba aniga jiira.
Warde waxaasi macna ma lehe, qofkii doonay uu Google garayn karaaye. Waxa kale aad weydiiso madowsanaan.
Wallahi waa been. Wallahi waa been. Wallahi waa been.
Xariirad iyo Boor uu leeyahay waxay isku jirtaa 100.
Jirow, dadkii waalwaalnaaba qol ku soo fadhiisa waxaan maanta
War adiga war ninka noo sheekeynaya nin waalan ba, adiguna naag waalan ba ku dhashay, nin waalan baa taa. Waxaa dad waalwaalan, maxaa waalan musoo eega xataa duna garee.
Adna miskiin reerkoogii la laayo oo keligii kasoo agoonaato cuqdadaysa.
War naga hata maxaa ka galay wax diina la laayay?
Dhegeysanayo, wax dhegeysanayo.
Inta galmudniyo Balaa idla badnaatee mudna galanayo.
Wax dhegeyso aan ku sheegay.
Caawa ciidankii qaranka baryaysaan, ciidankii qaranka matabar baa ku hadhay dhaclay dhale. Maxaa dadka u doonanaysaan hadday wax iska celinay? Anigu idinka warwareegaya, wallahi billahi sabaroona ilaa baa ku dhartay inaa idinka xidhay. Wallahi WhatsAppka codadkiina shidaya wallahi.
Warwareegaysa war hooyadaas siilkeedii baad ku warwareegaysa.
Wallahi. War hooyaday ha caayin oo hooyaday ha caayin, hooyaday ha caayin, hooyaday ha caayin. War naga galmud, hooyada dhiladahayd wasaaba naga dego dhacal adiga iyo hooyadaaba ku yaalay. Maxaa hooyada keenaya meesha? Naga deg dhila adiga iyo hooyadaaba dhashabe, naag iyo naag u dhalay. Dadka beenta haddii lagu qabto xataa waa xanaaqayaan. Maxay tahay niyo dhibaatadaas?
Maya, maya, abti, horta kelmad baan u saxayaa. 138 kilomitir waxa isku jira Saylac iyo Lughaya. Boorame iyo Saylacna waxay isu jiraan 148 kilomitir. Xitaa Google gareeya, isumaba dhowa.
Kilomitir, ha, waa run.
Bullaxaar iyo Saylac baa 48 kilomitir ah.
Maya, taan ku haystay wuxuu ahaa Xariirad iyo Boor muu yidhi boqol iyo siddeetan.
Maya. Maya. Horta dhibaatada jirta waxa weeye dhibaatada jirta dhalinyarta badankooda doodaysaa ma wax iska celin mise sida Ilaahay kugu ogyahay? War xataa iska celin. Nin sabaroona halkaa ka tegey wuxuu yidhi guman oo dhan waa la haystaa, waa wada hadalle. Wuxuu yidhi wallaahi jiro may aaminaysaa, waa la wada haystaa, Somalilandna way ka baxday meeshii kumana jirto. Waa waanta caawa ismadu ay kula jireen waxay gaadhay 3dii habeennimo. Waan u yeedhayaa, waa keenayaa yarkan sabaroonka ah.
Jiira, horta inankaa Gada Buursi inaga yara aamusiye.
Eeg, qofku
Anigu Ciisena ma yihi.
Midhaan ku idhaahdo.
Horta inanka Gada Buursi, anigu Ciisena ma yihi, Gada Buursina ma yihi.
Haye, muudgal haddaan hayn muudgal gal.
Ninkaa qolka dee horta Horta dee hadalka yara sug.
Jawaal muudgal gal.
Anigu Ciisena
Haddii aanay Ciise ahayn muuse gal.
Daa ha hadlo markiisa isagana dhaga daaya.
Niyo hadalka dadka
Bal annaga ha hadle, bal ukaadi dhega hadlaya inaad ukaadi meesha may kuma hayne, may kuma hayne meesha caadi baan ku falaqaynanahay.
War dhaga daa dee dhagaa lahaaye ka aamus.
Eeg, anigu Samaroonna ma yihi, Ciisena ma yihi. Inankaa qolka iskale Dhulbaahante ama Harti unbaan la midahay. Anigu bari iyo hawd iyo dhulka.
Adigu aa tahay qolamaad.
Inaad nin Ciidagalaabaanay horta dhegeyso, horta muurka yara gal. Inaadeer dhulka anigu waxaan u aqaanaa wixii Boorame ka shisheeya inuu Ciise iska leeyi, wixii Boore Gabiiley iyo Hargeysa u dhexeeyana inay Samaroon iyo Ciise Muusuhu, maxaa la yidhaha, Sacad Muuse, nimankan lo'da aahuunada inay leeyihiin. Hargeysa iyo ilaa iyo Burcana Isaaqii dee nimankii hadalka adka ay leeyihiin, Ciidagala iyo Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo. Marka in adeer Saylac taariikhdeeda anigu de anigoon idinkala xigsanayn, Saylac anigu Ciise anu u maqlay.
Lughaye Ciisaanu maqlay, Sacaadadiin Ciisaanu maqlay, Bullaxaar Ciisaanu aqa weli.
Ciidagalaha ku galaa waa su-aasha iga jawaab bal. Ciidagalaha ku galaa ma Sacad Muuse mise waa Habar Jeclo?
Dee waa wixii Ilaahay geliyey, waa nimankaa Soomaaliyeed une. Haddaba midaan kuu sheego, waa ninkaaga iga dhaadhicinaya Lughaye iyo Saylac baa 30 kilomitir. Hadda waa 130 kilomitir, 100 baabuu tuurayba. Ninka dadkaasaynu la sheekaysanaynaa. Lughaye iyo Saylac waa 130 kilomitir, Boorame iyo Saylacna waa 240 kilomitir, Bullaxaar iyo Zaylacna waa 95 kilomitir. Waa dhulka Ciisuhu intuu dego weeyaan. Bal ka war inta isu jiro. Waar aad horta Ciise, Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Dee inkastoon Isaaq ahay, dee Ciise anuu ila dhashay waa Ciise binu Axmed iyo Biyamaal binu Axmed iyo Sheekh Isxaaq binu Axmed. Weligiiba waan maqli jiray. Iyo anigu Ciise cid walba waan ka jecelay haddaanu reer Sheekh Isxaaqnay.
Maxaa ku dhacay Dhego? War Dhego, soo bax.
Ti anaa ka degay ee dee runtaa fiican haddaanu
Ay is afgarteen iyo dib usoo noqdeen. Iyagu laakiin waraysiyay bixiyeen way iska soo horjeedaan oo dhowr been bay kala sheegeen. Waxaana soo dhigay.
Ankarow, su-aalaan ku weydiiya. Dadka waxaad u saxdaa in adeero ama adeer waalid baan kolley ku ahay, habluhu may kala garanayn Awaare inay gobolka Awdal ka tirsantahay. Salal bay moodayaan. Waa gobolka
Sheekh Awaaro waa gobolka Awdal.
Ha, intaas.
Meesha dagaalku ka dhacay waa gobolka Awdal. Gobolka Salal wax dagaala kama dhicin. Marka waa adi xuduudkan Awdal iyo Salal ay wadaagaan, halkaas wey wuxuu dagaalku ka dhacay. Ha soo koobe ee ciidamadan Somaliland baa dhalinyartii Ciise ku yidhi: "Raggan hadday mar dee halkan annagayna hoos galeen, dib iskaga noqdaa, annagaa idinku soo warcelinayno." Dib bay usoo noqdeen. Waxayna yimaadeen meel la yidhaahdo Afyar oo dixdan Heemaal halka sare ka ah oo beera ay ku lahaayeen reerka Gadabuursigu.
Sax sax.
Ha, halkaasay yimaadeen, beerii bay iska dhex fadhiisteen. Ciisihii kale gurmadka ahaa
Waana 35 kilomitir bay Boorama u jirtaa.
Ciisihii kale gurmadka ahaana halkiibuu ugu tegey. Ciidankii Somaliland baa iyo qanciyey, waxay ku yidhaahdeen: "Raggan iskaga taga, hadday buurta kasoo daadegaan mar labaad dee birtad kaasleysaan." Ciidanka Somaliland imka hadda saasaa la isla qaatay, iyaguna buurtii bay degan yihiin, fari kama qodno. Subaxa waagu markuu baryana in fooda la istarayaan u malaynayaa.
Waaye Ankarow, su-aal kalaan adeerku weydiinayaa. Gobolka sa iyo Awdal iskabadaa, Salal waxa ay ka tirsantahay waa toddobada jasiiradood ee Sacaadadiin, Bullaxaar waxa hoos yimaada.